Wuxuu ahaa qalbiga kaar laguma shubo, kalsoonida buuxiye, labada iska keenaysaa korka isla sifaama iska sifaamaan. Hees bay ku jirta, ma garat?
Haye.
Marka muhiimaddu waa isfahanka. Haddii labada qof is rabaan oo isdoortaan, wax weynaanta iyo waxyaabaha noocaasi, ama raggu ha weynaadaan ama dumarku ha weynaadaan, waa isku mid unaadeen, ma garat?
Lucky walaa, thank you, lucky.
Lucky walaa, thank you.
Haye.
Haye.
Marka waa noo hambalyeenayaa, waxaa weeyaan Ilaahay ha isku barakeeyo.
Ma wallahi Aniga bay samaysay.
Fiican baad xasuustay, aniga koorkii jabisay Samaysay.
Laakiin waxaad
Laakiin waxaad ii sheegtay, waxaad i xasuusisay Koor fiican baad sheegtay.
Koor fiican
Qofku fikirkiisa isagaa xor u ah.
Dee taasina gaartay iyo
Dee taasina waxa weeye waa tii baryahan dhan saas Loo waday.
loo waday. Walaalo.
Walaalow.
Haa.
Gargaartay.
Maxamuud Gargaarte, inaad xaqiiqo weeye, irir samaalaaba laga hadlayo lahaa waa walaale Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte oo Hawiye ah. Dee waxa weeyaan sababa loo yidhaahdo maxay isu guursadeen iyo waa kan iyo waxaan iyo rikoodh baa la jabiyo. Adiga laftarkaaga taa qalad baan u arkaa, ma garat?
Oo anigaa
Oo anigaa bad ku jira miyaa?
Adaa bad ku jira, laba qof ilbaad eraas guursaday, ma garatay? Isugu hambalyo, ma garat? Ya.
Lashan baa helaa caawa.
Wallaahi, wallaahi, ma garat? Marka inaadeer waan u hambalyeenayaa mar labaad.
Wallahi waad
Ah, wax rikoodh la jabiyeyna ma jiro. Dadkan awalba way is wada joogeen, waa dad ilmaadeera, wada deganaa, isku deegaana, isku dada. At the same time labada qofna de waba iska xigaano, waa fanka laftirkiisaaba qabiila, ma garat?
Waa run.
Waa run.
Oo dadka fanka ku wada jira dad kale way isaga dhow yihiin. Fanaaniin badanoo waxa weeyaan dee reeraha hadda reerkan wiilku yahay iyo reeraha kale xitaa Soomaaliyada oo horey isu guursaday baynu arki jirnay oo dee caana. Marka fanka laftirkiisaaba qabiila, ma garat?
Beenta ma qabiil wallahi.
Beenta ma Qabiil wallahi.
Haa, marka inaad argacaliso.
Jad gaar oo meelkeed ku taala.
Exactly, haa. Marka Araweelana, abwaanada Ismahaan Araweelana aad baan u salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa mar labaad, madashana waan salaamayaa. Dee intaasaan aad kusoo koobaya, ma garat?
May wallahi.
May wallahi, goobta fiican baad sheegtay.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
Oo mahadsan tahay.
Raggeedii
Haye, inaad argacalis, haye.
Haye, inaad
Haye, inaad qaalito.
Na Araweelo.
Hadal kari maysa dadka soo qaba caawa anuu qof hadda halkaa buuxaa.
Eglanay Eglanay aad baan kuu Eglanay, aad baan kuu salaamayaa adiga
Dadku waaba khatar caawa.
Nuur Daalacay walaal, soo dhawow.
abwaanadaba. Waa dhowaa, aad baan inii salaamayaa. Boqorkii haar Tupac oo meesha ka degayna aad baan u salaamayaa.
Tupac waxa weeye hal bounty oo khatara ayuu waxaan kula soo riday.
Maye, boqorku hadalka sidiisaba ma waayo, meelahan dhadhow buu hadalka u saaran yahay, ma garata? Waa boqorka guud ee hayaag, ma garata?
Haa.
Boqor haar Tupac, aad baan kuu salaamayaa. Oo wuxuu ka hadlayay horta waa wax jira dadka biniaadankan Soomaalidan horta dhib miiran weeye. Laba qof oo biniaadana ama Soomaali ama islaamaba iyagu waxay ka shaqeeyaan dhibkooday ka shaqeeyaan, wanaagooda inta ka shaqeysa waa yadhaa, mafaan?
Waa run.
Dadku ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaanu sidiisaba rabitaanka iyo ma ahan iyo dantu waxa weeye waa ka helitaan, ma fahan?
Waa run.
Qofna qofku ka helo iyo siduu ku helaya balankeeda. Qofku isagaa rabitaan iskale. Dadkaas ama ha kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan, annagu hambalyaan leenahay. Dadka warxumada iyo dhaqan xumada la garab taaganna waxaan leenahay dadka faraha ka qaada. Laba qof oo islaam oo guur xalaala isku guursatay ee aan xaalad kale iskugu imaan waa sharaf iyo karaama, ma fahan? Gabadhaasna de waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanada oo agtanada sharaf ku leh, waayo afkii Soomaaliga iyo qayb dhan wadataa, ma fahan? Marka ha laga leexdaan leeyahay anugu, ha laga leexdaan leeyahay.